Xildhibaan Axmed Xirsi Obama oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadallo uu sheegay inay gef ahaayeen oo uu sheegay in gobolka Sanaag ay kula kaceen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid iyo badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag ee loo wareejiyey gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Cali Timbro. Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama oo ka qayb galay dood golaha wakiiladu kaga doodayeen xeerarka ku jira ajandayaasha kalfadhigan 43aad ayaa xildhibaanada golaha wakiilada u soo jeediyey in golahu u yeedho wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid iyo guddoomiye Maxamed Timbro iyo mas-uul kasta oo ku xadgudba sharciga dalka. Arrintaas oo uu sheegay inaanay suuragal ahayn in la dhegeysto hadaladooda gafka ah, balse goluhu uu tuso awooddiisa, tallaabana ka qaado.
Kaloo iyaduna aan cambaaraynayna oo golahaan jecel lahay inaan halkan uga soo jeeday inay wada cambaareeyaan. Lama arag mas-uuliyiin gobolladoodii aflagaadeynaya inta TV-da fadhiistaan. Waxaan odhan lahaa golaha ha looga yeedho mas-uuliyiintii sida bareedhka ah gobollada bari u aflagaadaynayey ee TV-yada ka muuqanaya ee ummadda shacabka oo dhima yaabsanaayeen. Ma aha in aynu dhegaysanno, aynu eegno wasiir ama wasiir ku-xigeen ama barisaab gobolladay ka yimaadeen ku tilmaamayay aafo qaran oo aynu dhegaysanno inaguna. Waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, sikandadkiina waan hele, in lagu daro kuwa ugu horeeya ee loo yeedhayo oo aynu tusno awoodaheenna, oo aynu tusno in ay inagu wasiirada ka sarrayno, oo aynu tusno in aanay wasiiradu siday doonaan u hadli karin.
Dhinaca kale, mudane Obama ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay macdanta iyo shidaal qodista oo uu tilmaamay in ay dhibaato ka haysato shirkadihii macdanta qodi lahaa iyo kuwii soo saari lahaa labadaba, islamarkaasna ay kala kulmaan caqabado kala duwan dadka deegaanka, taasina ay fududayn lahayd xeerarka macdanta iyo shidaalka oo wax weyn ka tari lahaa. Arrintaas oo uu sheegay in shirkaduhu sugayaan xeerka golaha horyaala, siduu hadalka u dhigay.
Nabadgelyada waa ka waxaad ogtihiin in bariga had iyo jeer laysku laayo. Waxaan had iyo jeer wax khilaaf keenaa waa macdanaha la qodayo ee shirkadaha ay qodayaan. Haddaan xeer loo helin, waxaan qabaa inay sii soconayso dhibaatadaasi. Taana waxaan u jeclan lahaa in aanay nagaga baqsan golaheenna, aanu kaga baqsan xeerkaasi. Deegaanku muxuu xaq u leeyahay aynu u qoondayno oo aynu xeerkaa u soo saarno sida ugu dhaqsaa badan. Ta kale iyadana meesha taalla, for example petroolka kale ama saaminta shidaalka kale, had iyo jeer qolooyinkan ama shirkadahan iminka hawsha wadaa waxay ku doodaan xeerkaan sugaynaa un, waanu qodi lahayn, waanu bilaabi lahayn. Taasna waxaan qabaa inaanu iyadana go'aan ka gaarno degdega.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.